Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xalay ku hoyday magaalada Laascaanood, isaga iyo ra-iisul wasaarihiisii, wasiiradiisii iyo qaar ka mid a taliyaashiisii ciidanka. Sidoo kalena qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa iyaguna ka mid ahaa wafuuddii halkaa tegay, iyo sidoo kaleeto martisharafkii lagu casuumay oo iyaguna xalay seexday ama jiifay magaalada Laascaanood, halka madaxda maamul goboleedka qaar oo uu ka mid yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen uu ka baaqday meesha uu tegay, iyadoo la filayo inuu ka mid ahaa madaxda halkaa tegi doonta. Dad badanna arrintaas way qaadaadhigayeen, laakiin ayada laftirkeeda barnaamijka uga hadli doonaa. Sidoo kalena martisharafkii xalay Laascaanood ku hoyda waxaa ka mid ah madax heer wasiire ah oo ka socota dalka Jabuuti oo laga yaaba inaad saxaafadda ku arkin, laakiin anaa kula wadaagi doona qodobadaas iyo qodobo kala rabnaa inaan barnaamijkan ku faahfaahinay. Soo dhawaada.
Dhakhtarka dhimirka iyo neerfaha isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynayaa qalalka, waalida, suuxdinta, jarayska, dhabar xanuunka, walwalka, stress-ka, iskubuuqa, walbahaarka iyo dhammaan xanuunada ku dhaca dhimirka iyo neerfaha. Xamar Hosbitaal waxaa ka howlgala dhakhtar khibrad u leh daweynta xanuunada dhimirka iyo neerfaha oo la mahadiyey. Isbitaalka Xamar waxa uu ku yaalaa warshada caanaha, kasoo horjeedka isbitaalka Xoogga. Waxay faahfaahin dheerna kala xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.
Waa maalin Sabdiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-dii bishii koowaad 2026. Soo dhow mar kaleeto. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaarihiisii ayaa ka tegay magaalada Laascaanood, tan oo noqotay mar kaleeto taariikh kaleeto. Wuxuuna noqonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inta aan ogahay, madaxweynihii saddexaad oo booqanaya magaaladaas Laascaanood la yirahdo, walow mid kamida lagu dilay oo ah madaxweyne ugu horreeya ee booqda, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa kamid ahaa oo safar socdaala oo uu ilaa Hargeysa waqooyiga ku marayay kusoo maray, iyo sidoo kaleeto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 2026 ku tegaya safar rasmi ah, isaga oo weliba iskoor kala jebiyey oo la socdo ra-iisul wasaarihiisi iyo sidoo kaleeto golihiisa wasiirada. Yacni si kale haddaa ku yidhaahdo, Laascaanood caawa madaxtooyada Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya, sababtoo ah waxaa ku sugan madaxweynihii, calankii, ra-iisul wasaarihii, wasiiradii, baarlamaankii iyo si lamid weliba madaxda maamul goboleeda, yacni heer kasta oo dowladda federaal ka kooban tahay iyo weliba wufuud caalami ah. Okay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas waxaa la filayaa inuu uga qayb galo ama uu ka jeediyo khudbad ku saabsan caleemasaarka madaxweyne Firdhiye, oo horey baa kugu sheegay in 90% inta ugu badan khudbadda oo uga hadli doono arrimaha waqooyiga Soomaaliya, wadamada qaar cilaaqaadka loo jaray, iyo sidoo kaleeto qaabkay u wajahayaan Israel iyo si lamida wadamada lamidka ee goonigosadka riixaya, iyo sidoo kale tobanka kale oo kuu sheegay horeba in uu uga hadli doono adigu hambalyada iyo waxyaalo ku saabsan haddii la ku imaayo waqooyi bari Soomaaliya tegay. Si lamidana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isna halkaa la filay inuu khudbad ka jeediyo, iyadoona sidoo kale dhinacyo badan taabanaysa, weliba ka dheer ama ka fog sida aaminsanahay tan uu madaxweynuhu jeedin doono, maadaama ra-iisul wasaare Xamse uu yahay madaxda kulkulul markay khudbadaha jeedinayaan. Yacni waxaa jira madax xoogaa diblomaasiyadeey, laakiin Xamse sidaa ogsoonahay ma nin diblomaasiyadeey. Aduu halkaa uga soo gud. Marka intaa markii laga yimaado, marka maxaa jira? Laba qodobaa rabaa inay aad u muhiima barnaamijka aa ku qaada dhigo. Yacni madaxweynuhu wuu tegey, waa walba waa ogeyn, khudbaduu jeedin doonana waa iska filaynaa. Halkaa iga xir barnaamijka. Intaa waxaa rabaa laba qodob. Mid waxa waaye tan madaxweyne Lafta Gareen oo yacni ka duwan tan madaxweynihii Hirshabelle. Muusan tegin, madax badanaa tegin, laakiin marka la fiiriyo madaxweynaha Jubbaland waa la yaqaanaa, waa mucaarad. Kan haddii laakiin Puntland waa la yaqaanaa, asna waa mucaarad, waa sababta u baaqda, waa fahmi karaa. Laakiin Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed lama filayn ina baaqanayaan. Hirshabelle malaha marka cududaara loo sameeyey, laakiin arrinta Koonfur Galbeed arrin kalaa ku lamaanaan, iyo si lamid ah madax heer caalamiya oo weliba heer wasiiraha oo ka socota Jabuuti. Arrintaas waxaa laga yaabaa inaysan saxaafaddu isha ku qaban, laakiin anaa raba inaan kula wadaago. Okay, tan koowaad marka waxaa rabaa inaan ku hormaro Lafta Gareen. Lafta Gareen waxaa la sheegay inuu ka baaqday shirkaas, sababo badan dadku sheegayaan, weli wasiirkii dekadaha oo hadlay uu sheegay inuusan uga baaqan haddii la ku imaayo sababo siyaasadeed uu jira ama isfaham waa kaleeto, laakiin sababta ugu weyn ay tahay inuu howlo kale iyo arrimo kale ku mashquulay. Kaba dhig marka dadku sida ay filanayaan, waa maxay xurgufta kala dhexay kartaa waqooyi bari Soomaaliya Lafta Gareen ama sidoo kaleeto reer Koonfur Galbeed oo dhan aan idhaahdo? Laascaanood haddaa xasuusato, waxaa ka dhacay dhacdooyinkii ugu xumaa ee dad Soomaaliyeed lagu sameeyo qarnigan aan ku guda jirno, waana in dad Soomaaliyeed laga soo raafo deegaan ay intaasoo sano ku noolaayeen iyo dad intaasoo sano isfahansanaayeen oo xataa guur iyo sidoo kaleeto guriba dhex maray. Arrintaas waxaa ka shaqeeyey maamulkii Somaliland oo xilligaa joogay, laakiin reer waqooyi bari ee Soomaaliya ilaa hadda kamaysan garaabin arrintaas. Sababtana sidaa ku leex waaye, lama dhihi karo Somaliland xilligaas samaysay iyo dadka sameynaya xilligaa jooga magaca Somaliland ha noqdeen, laakiin waxay ahaayeen reer Laascaanood ay ahaayeen, yacni dad maamulka ka tirsan ay ahaayeen reer Laascaanooda. Dadka maanta jooga, mas-uuliyiinta maanta jooga, qaar ka mid ahaa fikirkaas qabay, aragtidaas fulinayay, samaynayay. Soo ma fahmin? Nin Burco laga keenay oo baawur inta lagu soo qaaday ama Hargeysa laga keenay ama Berbere laga keenay intuu imaaday ama ma soo raafin baalkii dadkii reer Laascaanood joogay. Marka reer waqooyi bari waxaa laga rabay inay ka garaabaan arrinta, maadaama qaladaadkii dhacay oo maamulkii Meesha ka talin jiray qolaadkii u geystay ka mid ahayd, waxaa laga rabay inay walaalahooda uga garaabaan una sheegaan inay deegaankoodii kusoo laaban karaan, sababtoo dadka weli hantiya ka taala, dadaa ka yaala, weli waxaa laga yaaba qaar ilmahoodii kasoo tegay. Ilaa hadda madaxweynaha hataa maamulka ama sidoo kale mas-uuliyiinta kaleeto kamaysan garaabin. Marka waxaa rajeynaa dhacdadaas ama qaladka meeshaas ka dhacay khudbadda ugu horreeyo Firdhiyo qaadan doono inuu arrintaa uga garaabo, arrintan raaligelin ka bixiyo, inaysan markaa reer Laascaanood raalli ka ahayn ummad Soomaaliyeed in saa la yeelo, in dhibaatada loo geysto inaysan raalli ka ahayn, insha Allah ayna garaawso doonaan arrintan, ay haddii Ilaah kudma ka falcelin doonaan. Ma dhihi karno Muuse sameeyey ama Somaliland sameeyey, ma dhihi karno. Meesha taariikhda ku qoran waxa waaye Laascaanood inay arrintaa ka dhacday. Laascaanood yaa iskale? Marka awood idinka badan ba hayn saarnaata, laakiin adinkaa idinka raa maanta qof kastoo Soomaaliya lagu dulmiyey Laascaanood, ama ha lagu dilo ama ha lagu jir dilo, adinkaa idinka raa maanta mas-uuliyadda inaa qaadatiin, weliba ka garaawdiin, raaligelina ka bixisin. Intaas rabaa inaa uga gudba insha Allah. Haddii arrimo kaloo siyaasadeed jiraanna insha Allah waa la xali doonaa. Kasoo gudub. Marka waxaa jira hadal uu ka dhawaajiyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Fiqi oo la wareysanayo, oo ahaa inay diyaar u yihiin in ay aqoonsadaan maamulka la yihahdo Awdal State haddii Ilaah kuma dadkii isku soo xilqaamaan. Okay, weliba ayna hawshiisii wadaan oo qorshihiisii ay wadaan. Haddaa ogsoon tahay, madaxweyne Xasan Maxamuud in badan ayuu isku dayay inuu xal ku dhameeyo xataa arrimaha haddii Ilaah ku imahayo Waqooyi Bari iyo sidoo kaleeto Somaliland inteeda kaleeto. U fiirso, markii dagaaladu socdeen ama xilligii dagaaladu socdeen, ergooyin badan oo madaxweynuhu diray ayaa tegay deegaanadaas si ay uga nabadooniyaan oo arrintaa looga dhigo arrin xasiloon oo un dagaal haddii Ilaah ku imahayo meeshaas ka dhacma isfahmuga bis lagu soo koobo. Walow madax kale oo haddii Ilaah ku imahayo federaal ka tirsan oo ka xusi karo ra-iisul wasaaruhu ay gaashaanka u duruureen in haddii Ilaah ku imaayo arrintaa xalxal lagu dhameeyo ama haddii Ilaah ku imaayo weli laga daba riixo Somaliland markaa reer SSC Khaatumo. Runaantii waxaan la dhihi karaa libinta koowaad ee maanta in maamulkaas uu dhismo ama maanta reer Waqooyi Bari ay helaan ninka la yidhaahdo waxaa iskale Xamse. Xamse waxaa laga yaabaa dadka banaanka siyaasadda ka jooga in iska warqabin, laakiin ninka kale u dhabar adeegay in maamulkaas dhismo, booriyey, dhiiriyey, shuruudda lagu xiray ah 2da sano inuu maamul ka soo saaro, maamul soco karo, iswadi karo uu yahay. Waayo midaan idiin sheegayaa, waxaa jira reer Laascaanood ama haddii Ilaah ku imaayo reer Khaatumo dhan waxyaala lagu xantaa jira.
Waafi Mastercard waa wehelka safarkaaga iyo saaxiibka nolosha casriga ah. Ku bixi lacagta hoteelka, tigidhka ama si online uga dukaamayso caalamka, weliba si deg deg ah, ammaan ah, laguna kalsoon yahay. Si fudud u furo Waafi Digital Mastercard adigoo isticmaalaya app-ka Waafi, ama dalbo physical Waafi Mastercard oo u adeegso howlahaaga maalinlaha ah. La jaanqaad Waafi Mastercard iyo waayaha cusub.
Waxaa jira reer Laascaanood ama haddii Ilaah ku imaayo reer Khaatumo dhan waxyaala lagu xantaa jira oo ah inaysan lahayn mowqif oo yacni beri ay isbedeli karaan. Waxaa xasuusanaa, Ilaah u naxariistay, xilligii haddii Ilaah ku imaayo Qaatumo ay jiri jirtay waxa la yidhahdo oo Cali Khaliif Gareer, Ilaah u raxmadee, oo haddii Ilaah ku imaayo maamulaya, maalina waxay dhihi jirtay waa ka go'anay, maalina waxay dhihi jireen waa raacan, ma fahanti? Marka waxaa la dhahaa weli wadadii hayaan dadka, laakiin inay mowqif yeeshaan oo maanta maamul samaystaan oo ay gooni u istaagaan, maanta waxa ka dambeeyey ama ku dhiiraday wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Xamse, ninka shuruudda 2da sanaa lala galay oo ah dadkan ilaa labadaas sano, bal horta labadaas sana hubina inay ka go'an tahay in kalena, Xamse oo ah haddaa ogta haddii kaleba. Marka intaas, laakiin madaxweyne Xasan Maxamuud diilaa ku yimaayo wuxuu isku dayay waawaan ah inuu un gobollo la yidhahdo waqooyi inuu la macaamilo, laakiin maysan dhicin. Wixii ka dambeeyey MOU-gii Etoobiya ay la gashay haddii ilaa ku idmaayo Somaliland, go'aankii ugu dambeeyey oo madaxweyne Xasan Maxamuud qaatay oo ah inuusan xal kale usii raadin ayuu ahaa. Weli way sii jirtay inuu weli sii raadiyo xal oo ah in waqooyi ahaan uu la macaamilo, waana sababta haddii ilaa ku idmaayo Awdal barnaamijkeeda in badan madaxweyne Xasan Maxamuud loo soo bandhigay, oo xataa odayaal ka socda Awdal oo Boorame iyo ka yimid Saylac iyo imaaday haddii ilaah ku idmaayo Muqdisho. Haddaa ogsoontahay haddii kale, sanadkii aan soo dhaafnay 2024 way imaadeen. Qorshahay u socdeen waxay ahayd ay ka tashiga iyo sidoo kale maamul dhisidda maamul la yidhaahdo Awdal State, laakiin waxay u egtahay inaysan suurtagelin oo markaa raggii riixayay ama barnaamijkii riixayay uusan weli uusan suurtagelin. Laakiin maanta kuu sheegayaa, Soomaalidu waxay dhaheen wixii waalidku ku hadlo warasadaa ku hadaaqda, ma fahan? Wixii waalidku ku hadlo isku sheego warasadaa ku hadaaqda. In Fiqi oo maanta dhaho haddii ilaa ku idmahayo maamul saasaa dhisaynaa, haddii ilaa ku idmahayo wasiiradii ama xildhibaanadii ka socday dhanka waqooyi qaybta haddii ilaa ku idmahayo Boorame iyo meeshaa tagaan ay dhahaan haddii ilaa ku idmahayo anagu Somaliland kama tirsanin, wax la yidhaha ma jirto, waa fahmi kartaa. Intaas maxaa kugu sii daraa marka? Dadka deegaankaa degan inta badan inay jamhadeeyaan ama ay maamul la dagaalamaan ama sida fursadda ay heleen haddii ilaa ku idmahayo reer Waqooyi Bari ay helaan, waxaa ka hortaagnaa xuduudka ka dambeeya oo ahaa Jabuuti. Jabuuti marnaba raalli kama ahayn in Somaliland haddii ilaa ku idmahayo la kala googooyo, ama waxay ula macaamili jirtay dad Soomaaliyeed oo maamul sidaasoo ku ixtiraami jirtay. Laakiin hadda waxaad dareemaysaa in xiriirkii Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti uu xumaaday, weliba ficilla iyo tallaabooyin ay qaaday Somaliland. Waxaan ku ogeysiinayaa maanta xilligan aan kula hadlayo magaalada Laascanood waxaa ku sugan wasiirka warfaafinta iyo sidoo kale wasiirka diinta iyo awqaafta ee Jabuuti, kuwaas oo ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweyne Firdhiye, taasoo iyaduna ah fariin kale oo ay Jabuuti dirtay oo ah in sax iyo qaladba ay la safan tahay Soomaaliya inteeda kale. Marka dadkaas inay haddii Ilaahay ku.
Ku dagaalamaan markasta ama ay jamhadeeyaan, inta badan caqabada ka haysta waxa waaye dhabarkooda oo ay baqdin ka qabeen ama inaysan Jabuuti raalli ka ahayn oo in dhabarka looga imaado, inta waxyaala ugu badan cabsida ay ka qabeen. Waayo reer SSC Khaatumo waxay helayeen ama reer Waqooyi Bari waxay helayeen dhabar dambe meel yidhaa Puntland kusoo, haddii Ilaahay ku imaayo, ilmihii usoo rarteen, wixii dhan usoo rarteen ma jirin. Laakiin Jabuuti waxaa laga yaabaa shalay haddii dadkaas jamhadaha dagaal geli lahaayeen, haddii dadka ay ilmaha u raran lahayn, inaysan ka yeesheen oo ay dhahdeen joojiya, wax ma dhici karto, yacni caqabado badan kala kulmi lahaayeen. Laakiin maanta waxay haystaan xaqiiqatan Jabuuti waa hubaa inaysan celinaynin haddii maanta ay dhahaan ciyaalka intay gadaal geystaan ay dhahaan haye diyaarana. Una malaymaayo maanta qof haddii Ilaahay ku imaado meeshaas dagaal intuu ka dhaco, haddii maanta dadkaas reer Awdal intay istaagaan ay dhahaan ma rabno maamul yidhaha Somaliland, shalay anaga liishiina soomaan ha, maantana ma rabno, u maleymaa xataa dagaal inuu meesha ka dhacayo. Sababtaa sabab loo dagaalami jirto, waayo qabiil qabiil ma weeraro, qabiil qabiil xoog kuma qabsado, ma fahanti? Meesha markii intaan laba qabiil ay noqonayaan, ma fahanti? Marka reer Somaliland waa laga yaabaa go-aankooda iskaga sii adkaystaan inay wadan yihiin baalkiya, laakiin u malaymaayo ciidan inta meesha loo diro haddii la kuma lagu dagaalamayo, mana suurtagalna ma wax macquul maaha markeed. Marka arrintu way socotaa, haddii sidaan wax loo wajihi waayey, sidaan in loo wajahayo waay. Marka adi waa laga yaabaa hadalkaas ku hadlayo inuusan saarabta ahayn, ku farxad gelinin, laakiin xaqiiq jirta waaye, wax la dafiri kara maaha. Ma tahay wadadii saxda ahay oo madaxweyne Xasan Maxamuud iyo maamulkiisa ma mareen, ma wado kaloo ka fiicanaa jirtay? Taas waa su-aalo gooniya, laakiin xaqiiqada jirtaa sida wax la dafiri kara maaha, ma fahanti? Marka waxaa arkaya wiilal inta badan haddii la ku yimaado baraha bulshada uga ololeynayo haddii la ku yimaado maamulka waqooyi ama Somaliland oo sheekadooda dhan kusoo aruurtay car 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 car, ciidan hala keeno, car madaxweyne Xasan ha imaado, car ra-iisul wasaaraha ha imaado, car wasiirada ha imaadeen. Maanta waxay maraysaa car ha ku dhawaaq madaxweyne Xasan Maxamuud inuu haddii la ku yimaado waqooyi bari ay maamul tahay. Anaa ku dhahay waa maamul. Taas su-aalka muxuu meesha u tegay horta madaxweyne Xasan Maxamuud? Tacsimo meesha uga qayb galaya waa maya. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu meesha u tegay inuu usoo hambaliyeeyo, farxadda la soo qaybsado, soo dhiirigeliyo maamul la yiraahdo Waqooyi Bari oo ka dhisan haddii la ku imahayo maamulada gobolada Sool iyo Sanaag, magaala madaxa Laascaanood inuu tago, ka khudbadeeyo, yiraahdo hambaliyo, weliba xataa uu mas-uuliyad dusha ka saaray inay yihiin ubucdii midnimada Soomaaliya. Marka shaki maa kaaga jiro in Waqooyi Bari ay maamul tahay, weliba ka tirsan maamulada federaalka, weliba ninka hogaamiya uu ka tirsan yahay xisbiga madaxweynaha uu hogaamiyo oo JSP la yiraahdo? Maxaa kama warhaysid miya siyaasadda Soomaaliya dhan? Kama warhaysid miya? Wax lasoo dhoodhooba intaasoo sanaba baashu xaqiiqda isugu imaatay, xaqiiqda hadda isugu imaatay. War kale kuu sheega. Marka halka qodob ugu dambeeya iga fiirso. Maanta madaxdii aad tagtay, beri waxaa arki doontaa safiiro ka socda caalamka oo tegaya. Safiirka ugu horeeya kan Turkiga, Qatar, kan Jabuuti oo booqanaya Laascaanood. Meel ku qoro yani hadalkan adig maanta waa iska dhaa, laakiin waxaad.